Qisada heestaasi waxa weeyaan waa qiso na dhex martay aniyo xaaskayga, marwadeyda Layla Aadan, halkan aan ka salaamayaa, boqoradda jacaylka.
Naftayda ku beeran tahay bartuudhigaygu maro.
Boqoraddii jacaylkana kadib waan isguursanay 2000 iyo adigu 17 baa arooskaygu dhacay. Hadda carruur badan iyo qoys ballaaran iyo reer ballaaran baan nahay, maasha Allah.
Ayaa tihi. Heestaasaana sababtay inay isku soo noqotaan.
Heestaasaana sababtay suugaanta.
Inay isku soo noqotaan.
Markaa erey ahaan iyo laxan ahaanba adigu soo bax u noqotay inaan isku soo noqono heestaas. Dabeetana markii aanu kulannay ayaan heestii u qaaday. Intaanan la hadlinba ayaan heestii furay. Markaanoo codkayga ku qaadaya ayaanu qaaday. Dad jecel baan nahay.
Waay, warqadiina
Markaas heshiiskii warqaddu ma dhiibaan, af ahaan baan ugu qaaday. Markii heestaan u qaaday sugaanaan ku cabiray. Khaalidna waxaan leeyahay wuu igu yar dee ugu yar xaday Khaalidaho. Wuxuu yidhi inankii miyigaa loo diray.
Waraysiga aan la yeelanay.
Waraysigii hadda ka hor. Marka Khaalid waxaa leeyahay horta miyiga ma qabanay, magaalada kula joogaa. Miyiguna waa halkaynu ka nimi.
Bal ka waran heestaa iminka qaabka loo qaaday iyo inuu fanaankaasi qaaday, sidee u aragtaa?
Yow Khaalid horta waqtigaa ismaanaan aqoon. Aniga iminka markaan boqorada markaan isku yar dhacno kale hadda xilligan aan dee qoysnahay.
Waad u qaadaa.
Kaa dibadda gurigaan yar fadhiista hadda waa ku dhuftaa. Marka xal ilaa xata al'aan waa xal waaro oo dhex yaalo weeyaan, ma aha wax la yareysan karaya.
Waa xalka Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Farxaan Sanadka oo ka mid ahaa halabuuradii waxa weeyaan waaweynaaye reer Burco, islamarkaana ahaa fanaan reer Burco, haddase ah nin siyaasiya oo markaasi xilal kala duwan ka soo qabtay waxa weeyaan intii ay Somaliland jirtay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2015-kii. Ugu horeyn Farxaan, ku soo dhawow Kulan Media TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Maxamed Suldaan, aad baan u dhowaahay adiga iyo inamada shaqaalaha iyo TV-gaba, aad baan u mahadsan tihiin. Soo dhawaad ugu.
Waay daawadayaal, Farxaan waxaynu ka wareysan doonaa arrimo kala duwan. Waxa uu leeyahay heese ka mid a kuwa ugu caansan deegaanada Soomaalida oo markaasi fanaaniin kale ay qaadaan iyo weliba kuwa uu isagu qaaday. Bal Farxaan qisooyin badan baa ku duugan oo ay la daawan doontaane. Farxaan, ugu horreyn soo dhawow. Bal ugu horreyn Farxaan halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu wax ku bartay, bal ummadda la wadaag horta.
Waa mahadsan tahay horta Maxamedow. Magacaygo dhammaystiran waa Farxaan Maxamuud Maxamed Bile. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sanadkii 1992-kii. Halkaasaan ku dhashay, wax ku bartay, kuna barbaaray.
Waaye Farxaanoo dee fanaan ay reer Burco wada yaqaaneen baad ahayd oo waxa weeyaan weliba hilaadii 2008 ilaa 2014-kii meelahaas intii u dhexaysay Burco dadkii maaweelin jiray baad ahayd. Bal fanku ma hubbigaagu ahaa? Maxaa kugu dhaliyey fanka?
Maxamedow, horta fanaan maan ahayn. Fanaanku dee waa la yaqaanaa, laakiin waxaanu ahaa kolley dee jilaa fanaanu baan ahaa. Fankana kolley adigu iskumaan wacnayn, laakiin waxay igu dhaliyey un waxay ahayd qiso markaa aniga ii gaar ahayd oo macnaha adigu ii soo gelisay markaa waqtigaas.
Waay, taasaa ku soo gelisay.
Taasaa i soo gelisay.
Sanadku xilli muu ahaa?
Sanadku wuxuu ahaa 2012-kii.
12-kii.
2012.
Waqtiga qisadaas kugu dhacay.
2012.
Waaye, bal qisada waxaa jirta hees uu qaado fanaanka caanka ee Khaalid Kaamil oo la idhaahdo Boqoradii Jacaylka. Heesta adaa qaadi jiray, sida horeba fanaanka maraan waraysi la yeeshay uu ii sheegay. Bal qisada heestaas sidee ku timi, Farxaanow?
Maxamedow, qisada heestaas waataynu odhan karno dee fanka iyo suugaanta ayaa sabab u ahayd inaan soo galo. Qisada heestaasi waxa weeyaan waa qiso na dhex martay aniyo xaaskayga, marwadeyda Layla Aadan, halkan aan ka salaamayaa, boqoradda jacaylka.
Halkan ka salaamana.
Marka qisadu adigu sida heesta ereyada ka muuqata, haddii aynu kolley dee waqti dheer bay qaadanaysaa haddii aynu sheekadeeda galo, laakiin waxaan ku soo dhawaayaynaa un ereyada iyo qisada heestu ay ku timi. Sida ereyada ka muuqata, aniga iyo marwadu waqti badan oo aanu kolley xidhiidh iyo jacayl naga dhexeeyey. Waqtigaas waxaana soo yar kala dhex galay khilaaf adigu baahsan oo in badan waqti badan qaatay, khilaafkaasoo dee salka ku haya dee dad isjecel, jacayl iyo arrimihiisa iyo qorshihiisa, haa.
Lagama waayo dad jecel khilaafe.
Marka adigu khilaafkii xal baan u waayey, maadaama mar kastaba ay hormuud u yihiin raggu.
Dumarka inay xalka iyo qorshayaasha jacayl ka qayb qaataan. Boqoradda jacaylka ama xaaskaygu dee waanu isjeclayn, dad in badan wax soo wada dhigtay baan ahayn, iskuulaha hoose, dhexe, jaamacad ka wada baxay. Marka waktigii heshiisku inaan waqti dib isugu noqono heshiina wuu nagu adkaaday. Iyaduna markaa waxaa soo galay markaa shaki qalbigeedii iyo jacaylkeediiba ku dhacay, taasaa sababtay in iyaduna iga fogaato. Xal fara badan baan isku dayey, markaa way socon waaye. Saad og tahay, waqtiga 2012, Maxamedow, communicationka ama xiriirka shabakadda internet Aad bay isaga yaray.
Aad buu yaraa.
Nin dhalinyaro ah oo inagoo kalaa inuu teleefon qaataana Runtii way yaray.
way adkay.
Markaad arday tahay oo dee wax dhiganaysana, waxa arrimaha waa iska kooban yihiin. Waxaa jiray line guryaha ku xidhan, xasuusta mooyaane, oo guryaha la dhigi jiray. Linekaasaa marbaa adigu aan garaaci jiray, linekaa la qaban waa oo dee socon waa. Arrimo badan baan isku dayey, asxaab baan xitaa isku dayay inaan diro si aan jacaylkayga usii wadano. Taa lafteeduna way suurtogeli weyday. Waxaan markaa isku dayey bal inaan khilaafkii aan u xaliyo hab suugaanaysan. Waan ka maro xagga suugaanta.
Oo suugaanaad ku cabirtid.
Aan Suugaan ku cabiro. Waxaan odhan karaa waa xalkii ugu dambeeyey markaa aan ku dhaqaaqayo. Wax kale waa ii soo dhamaadeen.
Wax kale oo waxa weeyaan erge kastoo aad dirto Way dhamaatay.
Wax kale way soo dhamaadeen. Way soo dhamaadeen, haa. Waxaa xusid mudan, boqorada jacaylku qalbigeeda jacaylku wuu ku jiraa oo way jeceshahay, aniguna waan jecelahay, laakiin xidhiirkii iyo isu soo dhawaanshihii iyo in la isu yimaado iyo in la is aamino, kalsoonidii baa dhimatay.
ayaa shaki Ayaa dhimatay.
Markaa waxaa dhacay, Burco waxaa ka dhisnaa waqtigaa koox la odhan jiray Walaalaha Togdheer, oo runtii koox dhammaystiran ahayd oo khayriyadda halkan imika la dumiyey, khayriyadda markaa xaruntooda ay ahayd, oo markaa guddoomiye uu ka ahaa Abwaan Ismaaciil Cali Cumar Cawriye nin la odhan jiray.
Cawriye.
Kooxdaasi koox dhisan bay ahayd, macal majaajileysto iyo qorshaheeda qaybta dhaantada, adigu koox wax waliba u dhammaystirayey ayay ahayd. Waxaa xusid mudan inay ka mid ahaayeen labada majaajile caanka ah, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan iyo Kabtan Ciise Jawaan oo kale. Marka adigu kooxdii baan u imi goor habeen oo laa 7 fiidnay meelahaas ayaan khayradda ugu imi. Abwaankaasaanu saarnay, Abwaan Ismaaciil Cumar Cawliye. Waxaanu markaa aniga doonayaa in dareenkayga iyo jacaylkayga iyo qorshahan lagala qayb qaato oo heshiiska jacaylkayga uu dib u soo noqdo, oo jacaylkayguna sii hana qaado.
Koox ahaan.
Abwaanka waanu isu nimi, waan waraystay, kooxdii waan isdhex gallay. Markaa macno fanaan inaan fanka galo umaan imanin. Kooxdii markaan isu nimi aan is waraysanay, adugu muddaan la joogay ee markaa dugsiga saraan ku jiray waqtigaas. Haddana iskuulkaan subaxii soo aadaa, nus saacaha markay tahay in baan soo maraa. Waxaan ka dhex baadhayay kooxda- anoo Dariiskayga xiran oo dabeed buugtayda sito oo nus saaca qorshay.
Adoo dariiskaaga xiran.
Marka waxaan baadhayay abwaan walu qalma qisada heestay, Waxa igu dhex jira Abwaanintu saad ogtahay mooyaane way kala erya wacayn.
Waxaan kugu dhex jira. Inuu wax ka samayn karo.
Sida fanaaniintu u kala cod macaantay ayay abwaaninta eryadooduna u kala macayn.
U kala cudoon yihiin.
Marka abwaanintii baan isku dhex galay qisadii heestaanoo qisadii aanu la wadaagin, cidna u sheegin. Heesaha la duubayo iyo kamanka iyo muusiga iyo waxaa adigu iska dhex naftuun baan yar ku yar nafisaa oo waan iska dhaqaaqaa, iskuulkaan ku noqdaa. Muddo markay sidii ahayd, waxaa subaxaan ku kulannay khayriyadda barqa ah. Ilaa u naxariistay abwaanka heestan lahaa oo la odhan jiray Calala Muuse Axmed, wuu dhintay hadda. Allah u naxariisto.
Allah ha u
Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Abwaankii baanu sheekaysanay. Marka waxaa ii soo baxday abwaankaasi inuu yahay abwaanka ku habboon heshiiska jacaylkayga iyo qorshaha suugaanta aan doonayo ugu dhex jira inuu cabiro.
Waxaan kugu dhex jiraa Inuu suugaan cudoon ka sameyn
Ha, waan is waraysanay abwaankii. Abwaanku abwaan weyn buu ahaa. Calala Muuse Axmed waa abwaan abwaaninta hore ka mid ah oo heese badanoo dee qaraamigiya ayuu abwaankaasi lahaa, oo ay ka mid yihiin heesta "Hadduu dhugaato geel qabo ma dhadhamiyo oonta" heesta noocaasa.
Malaa Daayahayga.
Hamalaa dhaayahayga. Abwaankaasaa ereyada leh. Abwaanku waan is waraysanay, waan ka tegey. Maalin kalaan ku soo noqday, qisadii baan u sheegay, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku uhi, "Abwaan, hawshaasaa jirta." Markaan u dhammaystiray, abwaanku markaas su'aal bay weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Inanta miyaad guursanaysaa oo mustaqbal baad ka leedahay, mise dee dhallinyaradu way iska hawl badan tahay dee waad iska kaftamaysaa, ciyaar bay arrinku kaata?" Maya, waxaan ku uhi, "Ma kaftamayo. Khilaafku intaas soo socday, dad soo wada koray baanu nahay." Waxbarasho.
Marka Ilaa imise sannadood baad, aan baldub ku yar celiyey, imise sannadood baad ilaa inanta la sheekeysanaysay?
Annagu Markaa jacaylkaygu horta wuxuu ka bilaabmay waa dugsi dhexow ilaa fasalkii shanaad ilaa fasalkii sideedaad waan ka wada baxnay.
Waqtigaas.
Marka waqtigan aan ka sheekeynaya waa waqtigii dugsiga sare.
Markaa 5-6 sano.
Aduu 5-6 sano meelaha weeyaan, haa.
Haye, ku soco.
Abwaankii heestii wuxuu guri, "Waan kuu qorayaa buug baa." Markaa waxaan sitaa buugtii iskuulkaan kaga imiya qalinka. Wuxuu guri, "Soo saar buugga."
Abwaanka aad baan ula yaaba. Waxaan ku uri, abwaan, dee qisada aniga markaa dee qiimaha iyo culayska iyo qisadu ila leedahay, waxaan ku uri, abwaan, ka soo fakero.
Wax markiiba lagu qori karo.
Lama aha. Waxaan ku uri, ka soo fakar abwaano, bal berri iyo habeen dambe goorun qaado. Waxba kama fakara buu uri anigu. Ee soo qaada buuggoo qor. Wan yaabay marka, waxay ku noqotay wax sabaraysa. Buuggii baan soo qaaday, qalinkii baan saaray. Wuxuu ihi, qor. Wuxuu caashiqu ii baday haddaan kuu soo bandhigo, xubnaha 100% maxaad igu baahsantay? Sidii jiidhiga baxaad nafteeda ku beerantay.
Halkaasuu ku curiya hadda. Ogow.
Halkaasuu ku curiyay heesta lafteeda.
Marka qisadii uga sheekaysay.
Markaa qisada uga sheekay, waa isla wax aan dhammayn, badh ma dhammaa.
Ma dhamaa.
Ma dhamaa.
Inta wada fadhideen.
Haa. Sidii jiidhiga baxaad nafteeda ku beerantay, bartuu dhiiggaygu maro adaa bartankeeda tegey, beerkayga adaa gugladay, boggayga adaa huwaday, wadnaha adigaa barkaday, keliyaha labadooda buruc kalgacalkaaga la baxay. Markaa waxaa is asiibay erayadii iyo wixii aan iigu jiray iyo nidaamkii khilaafkii haystay. Markaas Alla Ilahay markiiba niyada wax ka keenay.
Alla Ilaahay.
Alla Ilahay, haddaad imika heestan aad qoraal ugu qortaba, wax khilaafkaaga iyo arrimahaaga way dhamaadeen. Saasay ku dhamaaday.
Way dhamaaday. Saasay ku Waabaad nafistay.
Markaa waan degey. Xasilooni baan galay. Waan iska degey. Beejkii kale heestuu ii qoray. Markaa uu ila ballamo, wuxuu ku uhi, heestaa ilaali, inantana u gee, markaa igu soo noqo, wixii natiijo maraa ka dhashaa igu soo noqo, ii kale. Waan qaaday heestii anigoo qarinaya, buuggii ku laabaya oo dee ay ila weyn tahay culayskeeda.
Heesto.
Ayaan iskuulkii ku noqday. Waan soo rawxanay. Xilligii rawxaadda gurigii baan tegey, dib baan u akhriyey. Marka wuxuu heestii baan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Markaan akhriyey anigii toos ayay gashay. Ayaan markii dambe ay siiyey, maxaad samaysaa? Ma erey ahaan baad ugu dirtaa mise waad la ballan tahay oo intaad u tagto ayaad afka uga qaadaa?
Uga qaadaa.
Dabeedna baashu baa dhamaatay.
Baalka jacaylka la balaayo.
Hay. Deetana adigu arrinkii baan isweydiiyey. Dee ma markaa waxbaan yar fahansanahayo in badan oo kooxaha waan dhex joogo, wax laxan la dhahaa inuu jiraa waan ogahay oo heesta la saaro oo lagu habeeyo, laakiin anigu la xamayste iyo fanaan toonna ma yihi, cilmigaasna waa iga madheeya. Then intaa markaa ay noqotay, waxaan isiri, maya horta bal adigu bal heesta isku yar fadhiiso, bal adigu horta qaad, iska qaad qaadoo dhowr cisho bal adigu ku yar nafiso, wax u sameeyo, laxankan la sheegayana u sameeyo. Waxaa xusid mudan, waqtigaa fanaaniin badan baa joogtay kooxda ku jirta. Nin halkan aan ka xusayno, kamaniistaha musician ah oo la odhan jiray Qaasim Jaamac Cujaale, Qaasim Macruuf, waxaad garanaysiin kale mooyaane.
Kamalaha.
Oo kamalaha oo laxmulaxana markaa dee macalinka kooxda ahaa ayaan markaasi bal laxanka heesta ula taga kuu laxmeeya. Haddana waan shakiyey, waxaasi warar maa heesta lagaa qaadaa, ereyadabaaba lagu dhaafiya. Oo waqtigaa waa la isboobi jiray. Waxaan xasuustaa
Meelaad ka sheegtidna ma laho.
Dee ma jirto, dee miidiyuna waa iska yaryahay. Waxaan iminka meel walba yaalla waxa wax lagu duubi jiray, cidda wax duubtay iyo cidda wax soo tabisaa oo iska yareeba. Waxa kooxda isaguna markaana la joogay oo ka mid ahaa nin iminka caan ahoo Maxamed Siciid Biiki, oo isaguna kooxda ku jiray oo qaybta booliska, ciidanka booliska ka tirsanaa, oo isaguna markaa waxaa taagnaa khilaaf hees uu leeyahay oo ninkan iminka fanka ka fadhiistay Axmed Biif la yidhaahdo, Armu Idlaa Cishqi.
Axmed Biif.
Heestaa isagana markaa laga qaaday.
Haye, basaad tiri warwataa BK baa laga dhacay.
Markaasaa waxaan War wata adiga ninkaa dee samkaaska fanaanka ahay kaa weynba laga dhacaa, markaad erayadan dhex dhigto dadka inta adiga la xameeye, fanaan baa hoosta ka duubanaya, way ku dhaafaysaa. Horta wax kasta hadhow cid inta ha qaadatee, bal hawshaada ku dhammayso, idinkiiyo boqorada horta heshiiya ya. Marka adigu waan kala baqay, aniga baa iska qaadqaaday.
Oo laxankii saaray.
Laxan baan u samaystay markaa ii gaara.
Bal laxankii aad u samaysatay ka wad.
Inkastoo aanan jeclayn inaanan ka qaado oo dee imika waqti dheer ay ahayd.
Waa run, laakiin waa
Oo koley imika dee aan isbedelay oo aanan jeclayn. Laxankaa wuxuu ahaa: wuxuu caashaqu i baday haddaan ku soo bandhigo, xubnahan 100% maxaad igu baasan tahay? Sidii jidhiga baxaa naftaydan ku beeran tahay, bartuu dhigaygu maro adaa bartankeeda tegay, beerkayga adaa guuladay, boggayga adaa huwaday, wadnahan adiga barkaday, keliyaha labadoodan buro Gacalkaaga la baxay.
Absolutely.
Maxamed oo ma heesi karayo hadda, fanaan ma yihi. Codkaygu ma wanaagsana.
Wallahi waa Fiican, maasha Allah.
Ma iskuma tootosin karo, waa iska
Saas waay. Qisadii heestii markaa inantii miyaad adoo u qaaday oo
Qisadii heesta markii dambe waan saan nimkaan alaxankanaan ku xiftiyey.
Ayaad ugu qaaday.
Deetana Kulan baan ayaan raadiyey inaan is aragno. Waanu is aragnay, xaafad baanu ku ballanay, way iga ogolaatay. Deetana markii aanu kulannay ayaan heesta u qaaday intaanan la hadlinba.